Dhigan tahay celinta jinsiyadda dalka Mareykanka ee Madaxweyne Farmaajo? Waa warbixin uu inoo diyaariyey wariyahayaga Axmed Xasan Ibraahim.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta oo ay taariikhdu ay ku beegan tahay 1da bisha Agosto sanada 2019-ka dib u celiyey jinsiyaddii uu ka haystay dalka Mareykanka. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu muddo dheer ku noolaa dalka Mareykanka, isagoo wax ku bartay kana soo shaqeeyey. Marar badan ayaana shacabka Soomaaliyeed ay ka doodeen jinsiyadaha shisheeye ee ay haystaan siyaasiyiin badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo xilal ka haya dalka amaba damac uu kaga jiro kursiyada ugu sarreeya ee dalka. Tallaabada Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku dhawaaqay ee uu iskiis kaga tanaasulay jinsiyaddii labaad ee dalka Mareykanka, iyadoo aanay jirin sharci diidaya in madaxweynuhu uu haysto laba jinsiyadood, waxay ka turjumaysaa sida Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ugu go-an tahay wadan jaceylka iyo weliba Soomaalinimada oo uu markasta ugu baaqo ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale arrintan waxa ay ibufar u noqonaysaa in haatan laga bilaabo qofka raba in uu xilal sare uu ka qabto dalka uu ka tanaasulo jinsiyadaha kale ee uu haysto, islamarkaana uu u go-o u khidmaynta dalka, daacadna u noqdo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu qaaday tallaabo taariikhi ah oo aan horey looga dhiiran. Madaxweynuhu waxa uu mudan yahay bogaadin iyo weliba in lagu garabsiiyo hankiisa ku aadan in la helo qaran Soomaaliyeed oo milgo iyo sharaf ku dhex leh caalamka. Arrintan ayaa si weyn waxaa looga hadlayay qeybaha kala duwan ee baraha bulshadu ay isticmaalaan, iyadoo dadka badan ay ammaan iyo bogaadin ay usoo jeedinayeen Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dib u celiyey jinsiyaddii labaad ee uu ka haystay dalka Mareykanka.